Tartanka cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maraya meel habsami ah, iyadoo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ay ka mid noqotay afar degmo oo markaasi u gudbaya wareega labaad ee koobka degmooyinka gobolka Banaadir ee ka soconaya garoonka Banaadir Stadium ee caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wariyahan Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa warbixin ku saabsan warkaasi inoo haya.
Garoonka ciyaaraha kubadda cagta ee Banaadir Stadium ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa si habsami leh waxaa kaga socda tartanka ciyaaraha ee u dhexeeya degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarin guddoonsiinaya ciyaartooyda ku guuleysatay tartankan. Waxaa haatan tartanka uu marayaa meel gebagaba ah, waxaana lasoo gaaray afardhammaadka tartankan, iyadoo ay jiraan degmooyin badan oo tartanka isaga haray, kuwaas oo wareegyadii ugu dambeeyey tartanka looga adkaaday. Ciyaar ka mid a ciyaaryaha afardhamaadka tartankan loogu gudbaya ayaa waxaa isaga horyimid ciyaartooyda degmada Waaberi iyo weliba ciyaartooy u tartamayay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa waqtigii loogu talagala waxay kusoo dhammaatay 3 gool iyo 1 oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda degmada Waaberi, taas oo ka dhigtay in ciyaartooyda Waaberi ay u gudbeen afardhamaadka tartankan, halka ciyaartooyda degmada Warta Nabadda ay isaga hareen. Gudoomiyaha degmada Waaberi, Xaawakiin Axmed, oo warbaahinta kula hadashay garoonka ciyaaraha ee Banaadir ayaa waxay tiri:
Ciyaarta maanta waad arkaysay 2-1 inaan ku badinay. Ciyaarahan bilowgeedii ayaana sheegay in maaragtay reer Waaberi ay u muuqato guushu inay heli doonaan, inkastoo dad badan ay weydiinayeen maadaama sanadkii hore aydaan qaadin. Kubaddu waa cad iyo madow, sanad walbana waxa waaye Waabaryaa warkiisa laa Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa noo muuqda in aan guulaysan doonno insha Allah. Sidaan semifinalka ugu gudubnay ayaan u malayn doonaa oo inoogu muuqataa insha Allah inaan koobka qaadi doono. Ciyaarta galabta waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan. Maxaa la yidhahdaa, waxaa isla ciyaaraya laba kooxood oo qof walba ay qofta kala reebaysay. Dee gari laba nin kama wada qosliso.
Qaar ka mid a ciyaartooyda guusha gaaray ee u tartamayay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyaguna ku damaashaadayay guushooda oo la hadlay Somali Cable, ayaa waxay dareenkooda ku cabireen sida tan.
Cusmaan, waxaa aad ugu faraxsannaha guusha maanta aan gaarnay. Run ahaantii isma dhehayna anagoo heer oo degmaya ayaa intaan taageernay fiisanaysa maanta. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay. Run ahaantii gamekan maanta badan wuxuu ahaa game oo 8-8 eh. Waxaan taaganahay heer semifinal eh. Waxaan rajaynaynaa inaan usoo baxno heer final eh, maadaama tii hore aad tagna final. Tan waxaan higsanaynaa in aan qaadno guusha.
Xamaasadeeda maanta ka hadla, aaday u kacsan tahay xamaasadeeda. Waa dareemi kartaa dabaaldeg aan samaynayno. Ciyaartan aaday u kululeyd maanta, ciyaar aad u kululay ay ahayd. Koley ciyaartan waan ugu soo diyaar garoowey maanta inaan guushan gaaro, insha Allah biidnillahi kariim. Kulamada xiga waxaan rajaynayaa in guushan in guul ka weyn inaan sii gaaro, waayo degmo adag ayaa iga sii horeeyaan semifinalka, sida Wadajir oo kaleeto, Bondheer oo kale. Insha Allah biidnillahi kariim inaan guuleysto, waana juhdigaas dadaalkaasna waan ku jiraa. Kooxaha la soo dheelay waxaa ka mid ah sida gruupka oo kale, waxaan la soo dheelay Kaxda, waxaan la soo dheelay Xamarweyne, waxaan la soo dheelay Xamar Jajab, waxaan la soo dheelay haddana Xamar Jajab mar labaad play off aan la dheelay. Gruupka waxaan ugu soo baxay sida si aad u adag.
Ciyaarahan xiisaha badan ee ka socda garoonka kubadda cagta ee Banaadir ayaa waxaa usoo daawasho tegay sidoo kale dadka badan ee ka kala imaanaya degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka kooxaha ciyaarayay tartankan. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable TV, Muqdisho.